Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dunidu ay sida gaarka u hadalhayso. Qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid a Maraykanka dadkii ama dadka la karantiilayo waa ay sii badanayaan, dowladduna bandowga dhowr magaalo oo hor leh oo waddankaasi ku yaalla ayay ku kordhisay. Waxaan sidoo kale idiin haynaa dad markii ay waayeen guryo ay isku karantiilaan geedo fuulay. Maxaa suurtagal ka ahayn dalka Hindiya inay dadka Hindida inay sameeyaan inta lagu guda jiro maalmaha bandowga xanuunka corona? Ingiriisku howlwadanadii ugu badnaa oo dhinaca caafimaadka ah ayuu shaqo gelinayaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa maxaan ka naqaanaa dadka ugu caansan ee uu ku dhacay xanuunkan corona la yidhaahdo. Warbixin laga diray maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan sida warbaahinta u hadal hayso wasiir isku dilay saameynta uu dalkiisa ku yeeshay xanuunka corona dartiis. Dowladda Colombiya iyo mucaaradkeeda hubaysan waxay ku heshiiyeen xabadda inay joojiyaan in inta adduunka uu ka jiro xanuunkan corona. Waxaan sidoo kale dahaynaa dowladda Libiya oo boqolaal maxaabiisa oo wadda ka rogtay si uu ay uga badbaadaan xanuunka corona. Warar ayaan idinkaga haynaa Afghanistan iyo dalal kale.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday.
Mas-uuliyiin ku sugan gobolka Punjab ee waddanka Hindiya ayaa karantiilay ilaa 40,000 oo qof oo kasoo kala jeeda ilaa 20 tuulo oo gobolkaasi ku yaala, kadib markii lala xiriiriyey in dadkaasi ay qabaan xanuunkan la yidhaahdo corona. Waxay aaminsan yihiin weliba mas-uuliyiinta boolisku in dadka tiradaas intaas laga gaaraysa 40,000 uu hal qof qaadsiiyey xanuunkan ama marka hal qof ay ka qaadeen. Arrintaana waxaa la ogaaday markii uu geeriyooday ninka laga shakisan yahay oo ahaa nin ka mid dadka baadariyaasha ama dadkan wadaadada Hindidu yaqaanaan oo 70 jir ahaa. Ninkan oo zingazingaha dadka la yidhaahdo u ah nin wadaada ayaa iska dhigi jiray inuu si iskiisa isu karantiilo kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ku tegay waddanka Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka uu sii maray. Sidaas waxaa u sheegay warbaahinta saraakiil boolisa. Magaciisa waxaa lagu sheegay Baldev Singh. Waxa uu booqday munaasabad diimeed ay lahaayeen bulshada zingazingaha ee dalkaasi ka hor intii uusan geeriyoon. Munaasabadaas oo 6 maalmood socotay waxaa la sheegay in maalin kasta ay ka qaybgalayeen ilaa 10,000 oo qof. Toddobaad uun kadib markii uu geeriyooday ninkaasina waxaa la ogaaday 19 qof oo ka mid a qoyskiisa in laga helay xanuunkan. Sarkaal u hadlay booliska ayaa u sheegay warbaahinta: ilaa iyo hadda waxaa inoo suurto gashay inaanu soo qabanno 550 qof oo ninkan la kulmay, waxaana sare u kacaysa ama sii badanaya tirada dadka ku xirmay ee tuulooyinkaasi deganaa ee ninkaani salaamay markii uu la joogay. Waxaa sidoo kale Hindiya la sheegay amay xaqiijisay Hindiya oo dhan ilaa 640 qof ayaa laga xaqiijiyey in xanuunkan corona ay ahaayeen. 30 ka mid dadkaasna waxay ku nool yihiin gobolka ninka dadkaas laga karantiilay ee Punjab. Haddii ugu waa 40,000 oo qof ayaa la karantiilay. Dhacdooyinka kale ee warbaahintu ay ka qorayaan xanuunkan corona waxaa ka mid ah, si guud marka loo fiiriyo, tira dadka u geeriyooday ayaa sii kordhaya adduunka oo dhan, waxaana la sheegay in Maraykanka oo keliya ay yihiin ama hadda laga soo xaqiijinayo dadkii ugu badnaa hadda ay qaadayaan. Saadaashu waxa ay sheegaysaa in ilaa 2,000 oo qof ay suurtagal tahay dad dhimashadu inay gaartay waddanka Hindiya, waddanka Maraykanka aan idhaahdo. Ingiriisku 20,000 oo qof oo shaqaale caafimaada oo horey shaqada looga joojiyey ayaa dib loogu celinayaa shaqada. Bukaanadana waxaa lagu xirayaa qalabka dadka u sahla ama u fududay inay neefsadaan. Jarmalka oo kale waxaa la sheegay 57,000 oo qof inay ka badan yihiin dadka xanuunkan qaaday. Maraykanku waxay isku dayaan, madaxweynaha wuxuu leeyahay ilaa 30-ka Abril ugu dambeyn ama ugu yaraan waa in dadka bandowga waddankaasi sii saarnaada. Marka dhinaca kale loo fiiriyo shaqaalahan hadda dowladda Ingiriisku ay dib ugu soo celinaysa shaqooyinka, waxaa la sheegay qaarkood 6 bilood ka hor in shaqooyinka laga fadhiisiyay ama ay howlgab ahaayeen. Ra-iisul wasaare ama ku-xigeenka madaxa caafimaadka waddanka ayaa sidaasi sheegay. Dhinaca kale marka loo fiirsho adduunka oo dhan 720,000 oo qof ayaa la sheegay inay marayso tirada dadka xanuunkan qaaday, 34,000na waxay maraysaa dhimashada. Maxaa ka mid a dhacdooyinka kale, Cabdiwahaabow, ee laga qoray marka la fiirsho?
Burhaan, dhacdooyinka cudurkan laga soo warinayo aad ay u tiro badan yihiin. Tusaale ahaan, laakiin dalal baadi ayaad hadda moodeysaa in qaarkood waxyaaba inta badan xog aan laga hayn, laakiin hadda uun dadku wax badan lagu baraarugay. Waxaa ka mid ah maamulka Yahuudda.
Maanta oo keliya waxaa la sheegay, inagoon Iiraan aadi doono, maanta waxaa la sheegay Iiraan ku dhintay ilaa iyo 170 iyo wax ka badan. Iiraan, Israel waan imaan doonaa. Marka Iiraan waxay ka mid tahay dalalka saddexaad, dalka saddexaad oo cudurkan uu aad u aafeeyey maanta.
Talyaaniga iyo Spain
baa ka horeey. Haa, madaxweynaha dalkaas oo hadlayna waxa uu sheegay in Haa, dhimashada ugu horeeyaan.
dhinaca dhimashada ugu horeeyan.
Haa, Ruuxaani oo hadlayna waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay ku wajahayaan ee cunaqabateynta dalka saaran. Haddaan u nimaadno maamulka Yahuudda, nin la taliya u ah, Burhanow, ee ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda ee Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo ayaa waxaa laga helay cudurkan coronavirus la yihahdo. Israel cudurkan waa uu ka jira, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta, weliba wargeys la yihahdo Middle East ayaa dhowaan waxa uu wariyey in Israel ay sii marayaanba 2000 iyo wax ka badan oo cudurkan dhibano u ah, inkastoo ilaa hadda dadka si dhabta u geeriyooday aan laga hayn warbixin buuxda. Sababtuna waxay tahay Israel waxay aad u dabooleysaa baa laleeyahay dadka ku dhimanayo xogaha cudurkan ku saabsan. Marka ninkan hadda markii la ogaaday baartina lagu sameeyey, waxaa la sheegay in maalmo ka hor mid ka mid a magaalo ama deegaan u dhow magaalada barakeysan ee Qudus la yidhaahdo uu ra-iisul wasaaruhu la booqday, uu la socday. Hadda waxaa laga helay cudurkii ayaa laga helay. Cudurka marka laga helayna, Burhanow, hadda xitaa ra-iisul wasaarihii ayaa hadda waxay sheegayaan ilaha qaar in isagu laftirkiisu uu baaris marayo. Ninkan oo la yidhaahdo Raviv Blanche la yidhaahdo ayaa waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha sarsare ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo. Marka waxaa laleeyahay xaaladiisu ilaa hadda faahfaahin badan wargeyskan oo la yidhaahdo Middle East oo daabacay xogtan ma sheegayo ilaa ay inta uu la egyahay. Waxaa kaloo jirta dadka qaar cudurka markuu ku dhaco dad baaba muddo yar kaga bogsooda Ilahay qadartiis, dadna aad ayuu u dhibaatayaa, kun waaba dilaaba. Marka waxyaabaha laga soo warinayo waxaa ka mid in Israel aan loo malayneyn in xog intaan la eg oo cudurkan haysata ay kasii jirto, laakiin Ama ay qarinayso.
ama ay qarinayso.
Laakiin Israel ilaa hadda waxay ka mid tahay Israel meelaha xogta ka jirta ay adag tahay in la helo. Marka sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa haddii Benjamin Netanyahuna uu ku soobo, hadda baartina ku socdo, wasaaradda caafimaadka khubro ka socota ayaa u tagtay gurigiisa looga tegey. Marka waxay sheegay in baartin ay ku samayn doonaan, haddiise ay kusoo baxdo waxa uu ka mid noqonaya madaxda dhibano u ah cudurkan coronavirus.
Waxaan eegi doonaa dadka ugu caansan ama siyaasiyiin leh ama fanka ku jira ama dhinaca cayaaraha ku jira ama siyaasadda ku jira ama madaxda dowladaha ah ama xilal qabtay ama dadka adduunka o dhan marka la fiirsho kuwa ugu caansan xanuunkan uu ku dhaco eegi doonaa. Laakiin Maraykanka oo kale, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee dhinaca caafimaadka, Doctor Anthony Fauci, wuxuu aaminsan yahay in haddii xaaladdu sidan kusii socoto dadka Maraykanka xanuunkan u dhiman kara 200,000 ay gaari karaan. Marka wuxuu leeyahy waa in laga sii digtoonaada. Maraykanka oo kale 140,000 oo kiis ayaa laga diiwaangeliyey Axaddii oo kale. Waxyaabaha aada loo diiwaangeliyay waxaa ka mid ah dhimashadu 2493 qof inay gaartay coronaha marka loo fiiriyo, dadka qaadayana ay sii badanayaan. Marka taas waxay keentay madaxweyne Trump inuu sii adkeeyo qaraarka ah in New Yorkna bandow la geliyo, gobolada dalka Maraykankana bandow magaalooyinka qaar la gaarsiiyo, sharciga dadku inay kala fogaadaan oo 2 mitir iyo ka badan isku jirsadaana wuu sii adkeeyey. Marka dhinacaas laga fiiriyo waa xaaladda hadda taagan. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, dowladda Spain waxay leedahay xanuunkan fiditaankiisii ama xowligii hadda uu ku socday waxaa muuqanaysaa inuu hoos U dhacayo oo tartiib tartiib uu u socdo.
u dhacayo.
Tusaale ahaan warkaasoo kale waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Spain. Laakiin qodobka soo noqon doona, waxaa rabaa, waxaa jira wasiir isdilay oo Jarmalka markii uu saameyn ku yeeshay waddankaasi dhaqaalihiisa.
Dhaqaalihiisi iyo dad badan oo dalkaas u dhasho uu ku dhacay.
Uu ku dhacay, Aad iyo aad.
laftirkiisu aada uga baqay.
Wasiirka maaliyadda ayuu ahaa Hesse, oo gobol ku yaala dalkaasi Jarmalka. Jarmalka waa hab federaal ayuu samaysan yahay. Marka Hesse State gobolka la yirahdo ayuu ahaa. Waxaa ku jirta magaalada Frankfurt ayaa ka mid ah magaaladaas gobolkaas. Thomas Schäfer ayaa la yirahdaa. Warbaahintu si gaara iyo ilaa iyo xalay arrintan uga warramaysay. Ninkan waxaa la sheegay in uu aada uga walaacay heerka dhaqaalaha ee hoos u socda gobolka iyo dalka oo dhan marka la fiirsho. Taas waxay keentay la inuu isdaldalo oo tareen isku dhigay weliba. Da'diisa 54 sano ayay ahayd. Waxaa laga helay waddo tareen dhinaceeda isagoo meydkiisu halkaasi yaallo. Dowladduna waxay sheegteen, boolisku sheegeen suurtagal inay tahay ninkan isagoo isdilay. Aad ayaan uga naxnay, waana aaminin la'nahay dhammaan waxaa socda. Waxaa sidaas u sheegay warbaahinta nin magaciisa Bover la yidhahdo. Boolisku Iyo baarayaashuba waxa ay leeyihiin su-aalo badan ayaa yaalla, dad badan ayaa la waraystay oo kaaga dhowaa, waxayna u badan tahay ama kusoo gabagabeeyeen hadalkaas in ninka isagu isdilay, Isku dhigay ama isdilay.
dhaqaalaha tareenku isku dhigay.
Marka
Burhano, xitaa marka laga hadlayo dalkan Jarmalka, xitaa wati xitaa ayaan dhaweyd haweeneyda gobolka maamushay khatar mar gashay oo iyadoo laftirka dhakhtarkeeda gaarka ahaa cudurkan laga helay.
Haweeneyda dalka maamusha madaxda.
Ha, Angela Merkel la yidhaahdo. Marka dhaqaalana haddii markii laga hadlayo, dee caalamkii oo dhan baaba bandow hadda saariyahay marka laga reebo Kuuriyada Waqooyi, Burhano, oo iyadu Hawl kale iska wadato, waa geli doonaa marka.
hawl kale iska wadato. Gantaale iska tijaabsanaysa.
iska Tijaabinaysaaba.
Marka la fiirsho.
Aad iyo aad. Marka Burhaan, waa taas. Marka waa suurtagal inuu xaaladaha intuu isku geegeeyey ay usoo baxday inuu tareenkaa isku dhigo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aada loo hadalaya waxaa ka mid ah amiirka dhexal sugaha dalka Ingiriiska, boqortooyada Britain, oo Walesna madax ka ah, oo 5 maalmood ama 7 maalmood keligiis gooni isku karantiilay, ayaa hadda markii laga helay xanuunkaas ayaa hadda la sheegay xaaladiisa caafimaad inay tahay inay mid soo hagaagaysa. Marka wuu soo hagaagaya ayaa laleeyahay, oo caafimaadkiisu hadda aad buu u wanaagsan yahay.
Sidii hore uu dhaamo.
Sidii hore uu dhaama.
Mas-uuliyiinta dhibanayaasha ka mid ayuuna ka mid yahay oo cudurkan uu haayo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan fiirino qaar ka mid a dadka ugu caansan ee la diiwaan geliyey ee xanuunkan uu ku dhacay. Qayb qayb ayaa loo kala qaadaya. Adduunka wuxuu gaaray 177 wadan in ka badan ayuu gaaray, oo adduunka o dhan xanuunkan marka laga fiirsho 34,000 in ka badan anagaas sheegnay hadda inay u dhinteen. 723 kiis oo adduunka o dhan laga diiwaangeliyey dadka qaarka caanka ah ayuu ku dhacay baa laleeyahay, oo weliba bugta waa kan hadda laleeyahay dhowr boqol oo qof ayuu maraya dadku ku dhacay. Marka 700,000 oo ka mid in ka badan dad caan ah oo weliba aad loo micnaha dad aad loo la yaqaana ah ayuu saameeyey baa laleeyahay. Marka haddii aan fiirino dadka mas-uuliyiinta dowladeeda ama magaca ama siyaasadda ku jira, waxyaabaha waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Serman Calvo, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Spain.
ama magaca leh
Dadka uu ku dhacay xanuunkan ayuu ka mid yahay. Waxaa la xaqiijiyey 25-kii bishan, 30-ka maanta ah, in ayaa laga helay xanuunkan. Waa tii dee gabar ka tirsan qoyska reer boqorna u dhimatay barnaamijkan kan ka hor aan ku sheegnay. Dadka uu ku dhacay waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Amir Charles, waa ninka hadda sheegaynay oo Wales madax ka ah Britain, boqortooyadana dhexal suga ka ah. Waxaa 25-kii isaga laga helay, waa 71 sano jir ninkan. Naftigiisa wuxuu ka mid yahay dadka laga helay xanuunkan. Waxaa ka mid a nin ka tirsan madax ka ah xafiiska madaxweynaha dalka Nigeria, oo weliba dhinaca madaxa shaqaalaha ah, Abba Kyari ayaa magaciisa la yidhaahdaa. 24-ka bishan ayaa laga helay xanuunkan, waa dhowr iyo 70 sano jir. Muhiim ayuu u yahay leeyahay xafiiska madaxweynaha waddankaasi Nigeria, Maxamed Buxaari. Waxaa ka mid a senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Rand Paul, isagana dadka xanuunkan uu hayo ayuu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale dadka caanka ah ee xanuunkan uu ku dhacay ka mida baa laleeyahay ninkii Midowga Yurub u qaabilsanaa wadaxaajoodka kabixitaanka Ingiriiska.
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 Aad iyo aad.
Michael Barnier.
Isaguna waa dhibanayaashu ka mid yahay.
Xanuunkaas dadka qaaday ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Bento Albuquerque, wuxuu ka mid yahay gacanyarayaasha madaxweynaha waddanka Brazil, sidoo kalena waa wasiirka tamarta dalkaasi Brazil. Dadka xanuunka ayuu ka mid yahay, waa wasiirkii labaad oo golaha wasiirada Brazil ku jira
oo cudurkan uu saameynayo ama ku dhacay.
Waxaa kaloo ka mid dadka caanka ah oo siyaasadda ku jira nin la yidhahdo Augusto Heleno, oo la taliyaha dhinaca amniga ah madaxweynaha waddanka Brazil, waa 72 jir isagana. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka caanka ah ee ninkii ugu sarreeyey madaxa cayaaraha dalka Jaban. Jaban oo ogtahay wati la qorsheynaya in cayaaraha Olombikada lagu qabto, inkastoo dib loo dhigay.
In lagu qabto.
Laakiin ninkii ugu sarreeyey madaxa xiriirka kubadda cagta dalkaas, Kazuo Tashima, ayaa isna xanuunkan laga 17-kii bishan. Sidoo kale wuxuu ninkan yahay ku-xigeenka madaxa guddiga Olombikada dalka Jaban ayuu yahay. Wasiirka ka tirsan xukuumadda Britain oo isna la yihahdo Nadine Dorries, weliba qawaxda caafimaadka nin xubin ka tirsana ayaa kamid dadka laga helay. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Australia, Peter Dutton, ayaa isna sidaasoo kale ka mid a dadka uu xanuunkan helay. Marka way badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah xaaska Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Begoña Gómez, ayaa iyana ka mid ah dadka positive.
Kanadana raaci.
Soo socotaaba.
Aad iyo aad.
Burkina Faso, wasiirka macdanta.
Isaguna dadka
isna ha dadka oo laga hela xanuunkan ayuu ka mid yahay. Boris Johnson ayaa ka mid a, ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa ka mid a dadka xanuunkan uu hayo. Xogeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Scotland ayaa ka mid a dadka caanka haraa. Marka inaan usoo laabano siyaasiyiinta, marka Soomaalida loo fiiriya, xataa Soomaalida waxaa ka mid a dadka xanuunkan laga helay, Ilaahay caafiye, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Britain ama Ingiriiska isbitaalka yaala dadkii laga helay xanuunkan ka mid a. Dadka caanka markaan fiirino, waxaa ka mid a baa leeyahay laba jilaa oo caan ah oo ka mida shirkadda filmaanta sameysa ee Hollywoodka, Tom Hanks iyo Rita Wilson. Waa laba lamaanaha. Weliba 11-kii bishan ayaa xanuunkan laga helay. Waxaa ka mid ah ninka qaba gabadha Soomaalida ah, isna caanka jilaaga ah ee Britain u dhashay, ee Idris Elba la yidhaahdo, Saabrin Dhoore gabadh la yidhahdo oo Soomaaliya ayuu qabaa. Iyada naftigeedana waa laga helay. Waa fahamta sooma? Marka COVID-19 16-kii bishan ayaa laga helay. Baraha bulshada muuqaal ay soo dhigeen ayaa iyagana waxaa aada loogu faafiyey. Cayaaraha marka loo fiiriyo, dadka cayaaraha xaggooda caanka ka ahna, cayaaryahano badan oo horyaalka Ingiriiska ka cayaara iyo maamulayaal ayaa iyagana ka mid ah. Waxyaabaha oo dhacdooyinka waaweyn uu baajiyana waxaa ka mid ah isku imaatino weyn horyaaladii adduunka, xaflado waaweyn oo Hollywoodka iyo intaas ay qaban lahaayeen iyo shirkadaha waaweyn ay qaban lahaayeen ayaa la baajiyey. Marka adduunka sidaas ayuu saameyn ugu yeeshay.
Ayuu saameyn ugu yeeshay. Waa Burhanow, haddii aan si fiirno dhinacan iyo Khaliijka, waxaa aada u kordhaya dalka la yidhahdo Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyaguna. Qatar waxaa laleeyahay waxay gaarayaan 300 in ka badan ayay weliba maalmihii ugu dambeeyey ayay sii gaarayaan, halka Isutagga Imaaraadka Carabtana isaguna ay sii marayaan 500. Sacuudi Carabiya iyadu waxayba sii maraysaa dad markaan ku dhow 12,000, 12,000 ayaan ku dhihine dad yacni hadda barnaamijkeeni kan ka horreeyey waxay marayaan dad ku dhow 35,000 oo ruux, dad ku dhow dadku ku dhacay. Intuu dhimatay ma weli intuu dhimatay
Adduunka o dhan 30, adduunka o dhan 34,000 dhimatay.
Haa, marka dadku saameeyey oo cudurkan saameeyey Sacuudi Carabiya markaan ka hadlayno, laakiin intuu dhimatay weli boqortooyada sooma bandhigin. Marka dadku ku dhacay intaasay gaarayaan. Marka laakiin waxaad moodaa in hadda Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka iyo Qatar ay iyaguna si tartiib tartiib hadda kaalinta usoo galeen. Dalka Qatar wuxuu ka mid ahaa dalalka aad cudurkan isku dayay inuu u xakameeyo, laakiin haddana weli waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in maalin kasta meelaha qaar, warbaahinta qaar waxay sheegayaan in maalintii ay meelaha qaar ay 45 qof ilaa iyo 90 qof inta udhexaysa ay soo radinayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Marka iyaguna waxaad moodaa in hadda ay aad weliba xataa Dubay hoteeladii oo dadku ay seexin jireen ama dadku ay dalxiisayaashu ay imaan jireen, maadaama hadda wixii dhanba la mamnuucay oo dalxiisayaasha iyo dee duulimaadyada caalamiga ahaa, xataa hoteeladii waa la xiray. Marka aad ba iyaguna halkaa ugu dhib qabaan oo waxaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu sii kordho. Sacuudi Carabiya ugu horeysa inta hadda laga helay oo cudurka hore dad 30,000 oo qof ku dhow ayaa cudurkan hadda la daala dhacay, inkastoo weli inta dhimataan la sheegay. Marka waxaad moodaa in dowladuhu xitaa uu u kala daran yahay, uu aad u saameynta hadda Khaliijka labadaas ilaa saddexda dowladood ayaa ugu saameyn badan. Kuwait iyo dowlado kale ugu yaraan iyagu waxaa laga helaa baa laleeyahay wax aan dad aan 100 qof aan gaaraynin. Dhimashada ilaa hadda weli daha kama qaadin hay-adaha u qaabilsan caafimaadka, laakiin Kuwait iyo Cumaan iyo dalalkan kale weli hadda culeys intaan la eg lagama soo warinayo. Weli dad boqortooyada Sacuudi markaan ka hadlaynan wax badana la joojiyo oo ay kamid tahay masaajidkii barakeysanaa iyo jimcadii lagu tukan jiray, wixii dhan wax badan baa dalka hakad galay, xataa socodkii guud ahaan ayaa galay.
Marka wargeyska la yihahdo Haaretz ee kasoo baxay Israel, caasimadiisa Tel Aviv, wuxuu qorayaa in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu go-aan ah qaatay inuu iskarantiilo kadib markii laga helay qofkii la taliyihiisa laga helay. Wuxuu sheegay xafiiskiisa inuusan tegi doonin, qaar ka mid a la taliyaashiisana oo la kulmi ama shirka golaha wasiiradana oo dhinaca internetka uu ka hogaamin doono. Wuxuu qaadanaya marka go-aankii mid lamida go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha Britain oo shirka golaha wasiirada
dhinaca internetka coronavirus haddana shir gudoominaya.
Shir gudoominaya. Haddii aan u laabano arrintii ku saabsanayd dowladda Spain, go-aanka kasoo baxay, warka kasoo baxay, waxaa wasiirkooda arrimaha dibadda Arantxa Gonzales wuxuu u sheegay in hadda Tirakoobkii ugu dambeeyey ay ka muuqanayso in hoos u dhacayo caabuqan fiditaankiisa. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen 6398 qof inuu xanuunkan hadda markiisa uu ka jiro waddankaas, taasoo ka dhigaysa in ay ka badan yihiin Shiinaha oo markii hore xanuunkan uu ka bilowday. Dhimashada waxaa la wariyey 812 kiis ayaa ugu dambeysay markii ugu dambeysay, taasoo ka dhigan baa laleeyahay in dalka Spain u dhinteen 7340 qof. Talyaaniga ayaa un ka horeeya Yurub marka loo fiirsho. Magaalooyin ka mid yihiin Madrid, Catalonia iyo Basque gobolada la yihahdo ayaa ah meelaha ugu daran ee xanuunkan uu si weyn u saameeyey. Wasiirkan wuxuu sheegay in ay ka xoog badan geliyeen meelaha adeegyada caafimaadka laga heli karo, dadkana ay ku wacyigeliyeen in guryahooda ay joogaan, aysan soo bixin. Wasiirkan wuxuu sidoo kale sheegay wadamada dariska la ah inay saameyn xataa ay ka ilaalinayeen inay saameeyaan xanuunkooda.
Dadku isku gudbaan.
Isku gudbaan. Marka xoog badan ayaan gelin uu leeyahay inaan hadda aanu ka guuleysano xanuunkan iyo maxay awooddiisa aan saarno. Taas waa taas. Waxaa noo soo socda Libiya oo maxaabiis badan iska sii daysay xabsiyada, iyo sidoo kale dad markay waayeen meel ay isku karantiilaan geeda dul fuulay, iyo dowladda Colombiya iyo mucaaradkeeda hubaysan oo sidoo kale ku heshiiyey xabadda inay joojiyaan tani inta corona adduunka uu ka jiro. Hindiya haddii aan dib ugu laabanno, waxaa la sheegay dad badan inay ka qaxayaan guryahooda oo weliba gobolla uu si weyn u saameeyey ama dowladdu ay kusoo rogtay bandow kadib markii ay u adkeysan waayeen bandowga saaran. Hindidu waa dad iska taag daran, inkastoo yihiin dadka labaad adduunka ugu tirada badan, haddana noloshooda aad bay u hooseysaa. Mararka qaar dowladdu waxa ay waayeen, waxay sheegeen inay ka waayeen wixii u baahnaayeen. Dadka qaar oo guryo kiraa deganaa, Cabdiwahaab, waxay sheegeen in meel miyiga iska degayaan si ay amba loogu qabsan lacag kiraa iyo bandowga u saaran. Ha, taasaa keentaa le dadka qaxaya waxay gaarayaan waxa meelaha ugu badan ka qaxayan waxaa ka mid ah gobolka Gujraat la yidhaahdo oo Hindiya ku yaala, oo xanuunkan la sheegay 1000 qof inuu ku dhacaba. Marka malaayiin qof ayaa hadda bilaabay inay qaxay. Dadka ugu badan ee qaxayan waxay yihiin baa leeyahay dadka waddankaas aan u dhalan ee ajanabiga ah ee haddana ka shaqaysta.
Dad kale madow aho iyaguna inay dowladdu inta badan aan qadarin siinin ayaa jirta iyaguna, oo dabcan sawiro baraha bulshada lasoo dhagay oo kaleeto waxaa la arkayay dadkaas oo dowladda intay meel isugu geysay cuno siinayso. Marka Hindiya wataan shalayna aan sheegayna ra-iisul wasaaraheedu inuu cafis ummadda weydiistay siba dadka taagta daran. Marka
Hindiya intaanan ka bixin, dadka guryihii inta waa tii la yidhi dadka guryaha joogo dee ha isku bixinina guryihi naftigooda. Marka xataa waxaa la yidhi waxaan hadda loo bixiyey social distancing ama dadku inay kala fogaadaan luuqada kale. Taas waxay keentaa le naftigeeda dadkii dee guryihii inay ku yaraadaan.
Maadaama 1 bilyan wax kasii badan
Ha, dadka qaar marka guryaha waxaa lagu kala nasan jiray la yidhi qole intay maqan tahay qole sii nasan jirtay.
Jirtay. Waa la isku soo gaaray hadda.
Dadka dhow isku soo gaarin. Marka taas waxay keentaa laleeyahay magaalo ku taala tuulo la yidhaahdo Purulia ayaa wargeyska The Mirror sawirro ka soo qaaday. Waxay ka tirsan tahay galbeedka gobolka Bengal la yidhaahdo ee koonfurta waddanka Hindiya. Dadkii markii waayeen dee qolalkii de way buuxsameen, mogtahay.
Ilan waa la isku soo gaaray.
Waa la isku soo gaaray, geedo korkooday fuuleen marka qaar soo hartay.
Marka waa bandog halkaasay ku qaadanayaan.
Halkaasay bandowgooda ku qaadanayaan. Geedahooda iska dul saaran yihiin. Dadkan waxay sheegeen maalinta inta xilligu soco bandowgu jiro oo dhan in meeshooda iska saaran doonaan, iska saarnaan doonaan. Dhaqaatiir booqanaysa guryaha tuulada Bijoy Zinlaya waxay sheegeen inay soo arkeen dad guryaha korkiisa waxaa loo yaqaan rakada ama meel qofku uu nasto oo xoogaa uu jiifan karo ama fariisan ay samaysteen oo halkaas iska joogaan oo cuntadana xarag loo soo saaro.
Ha, kuwa dhulka jooga ay kuwa guriga jooga usoo dhiibaan.
Ayaa usoo saaraya. Marka halkoodaas waxooda ku cunaan.
Ay bandowga ku qaadanayaan.
Geedkii oo kale waxaa saaran sawirada hadda lasoo qaaday saddex qof oo kale, marka meelo kale fofogay joogaan.
Iyagu laftirkooda waa dhiiragel, yani wixii la sheegaya dowladda kala fogaanashihii waa sameeyaan dee geed dhan oo saddex qof ay saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Waa kala fog.
Taasaa keentay. Marka Hindiya wuxuu ka mid yahay meelaha uu sida weyn xanuunkan u saameeyey, ilaa 900,000 qof in ka badan ayuu xanuunkan ku dhacay.
Laakiin Marka Maraykanka iyo dowladaha iyo la fiirinaya Hindiya waxba maaha.
Hindiya Adeegyada caafimaad weliba aad u yar yihiin oo dadkii nolosha iska adag tahay.
Iska adag tahay.
25 qof ayaa la xaqiijiyaa laleeyahay inuu dhinteen. Dadka caanka ah ee Hindida ee lacagaha ku yaboohaya si xanuunkan Loola tacaalo waxaa ka mid ah ninka caanka ah ee Akshay Kumar la yidhaahdo, Soomaalida u taqaano Mr Bond.
loola tacaalo. Filmaantii. Mr Bond.
Ayaa Wuxuu ku yaboohay lacag gaaraysa 3.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah Oo ugu talagalay buu yidhi in maxaa looga hortago xanuunka ama adeeg lagu qabto.
dad badan baa garanaya, Burhano.
Ninka iskale shirkadda Alibaba caanka ee Shiinaha, Jack Ma.
Afrika xitaa ayaa noo caawin fidi.
66 milyan ayuu Hindida ugu taageeray. Mas-uuliyiinta dadka ugu badan dad Hindidu waxay adduunka kale kaga duwan tahay karantiilka, dad in meel gooniya lagu xiro. Adduunka dowladuhu bandow guud bay soo rogayeen, guryaha la joogo ayaa leh, laakiin Hindidu waxay kaga duwan yihiin hal meela waxaa laisku karantiil laga dhigay 40,000 oo qof oo 20 degmo kasoo kala jeeda. Hal ninaa qaadsi looga malaynaya le inuu xanuunkaas u qaadsiiyey ninka oo meeshooda jooga, oo markii dambena geeriyooday meelaha macbadyada ninka u taliyaha. Marka
Waaba Hindidu ma ogtahay tirada tira badnaanta buraha waxay keenaysaa waxyaabo badan. Hadda iyadoo ha kala fogaadoon leer bay haddana marmarka qaar ayay dadku isku badanayaan.
Telefishinka CNN wuxuu waxaa ka qoray sheeko ku saabsan Hindida, waxyaabaha aan suurtagalka ka ahayn ee ka dhici karin marka loo fiirsho sharciyada adduunka kasoo saaray xanuunkaas sida looga hortago. Waxaan ka dhici karin inuu leeyahay kala fogaanshaha, maadaama dad tira badan yihiin meel kasta dadka ugu tira, marka hal meel 100 qof aa soo istaagi karta, marka kala fogaansho kama dhici karto. Dadka meelaha qaar biyo ma heli karaan iyo agabkan faraha lagu dhaqdo, taas nafteeda kama dhaqangeli karto Hindiya. Waxaan kaga dhaqan karin dadka Hindida o dhan bahalaha sanka lagu xirto ama gacmaha ma ka dhici karo. Waxyaabahaas ayuu ka diiwaangeliyey telefishinka CNN-ka, maadaama dad badan adduunka ay
joogaan, dhaqaale ahaan ay u liitaan.
Ay u liitaan. Adeegyada caafimaadka oo kale tusaale wuxuu leeyahay mas-uuliyaal badan Hindiya. Adduunka waxaa lagu tilmaamaa waddanka koowaad ee dadkiisu aysan suuli iyo biyo ku filan helin.
Maba helinba. Oo meelahooda kale ay iska aadaan.
Aad iyo aad. Marka 74 milyan oo qof oo Hindiya ku nool ayaa la sheegaa in mararka qaar ay noloshoodu tahay kuwa mid aada u hooseysa oo aysan ka suurtagelinin waxyaabaha la sheego, in la fara dhaqto, in la kala sigto, in biyo maxaa to dadku ay aad guryaha joogaan.
la kala sakado,
74 milyan oo qof aysan suurtagal
dad geedaha fuulay, Burhanow, maxaadba ka filanaysaa abde? Aad iyo aad.
Waa dhibaata. Kenya waxay xaqiijinaysaa sideed qof oo hor leh inuu xanuunkan laga helay. Aad buu ugu sii faafaya waddanka Kenya xanuunkan. Waxaa sidaasi sheegtay ama sheegay wasiirka caafimaadka waddanka Kenya, Mutahi Kagwe. 50 kiis ayuu Kenya maraya hadda xanuunkan marka loo fiiriyo. Dalka Colombiyana dowladda waddankaasi ka jirta iyo jabhadda hubaysan ee la yidhahdo ELN ayaa ku heshiiyey in heshiis xabajoojina uu dhex maro, waxaana heshiiskaas uu shaqayn doonaa inta corona adduunka uu ka jiro oo dhan. Labada dhinac waxay sheegeen iyagoo dadka u naxaya inay xabadda ay joojin doonaan. Wuxuu dhaqan geli doonaa heshiiskaasi 1da bisha soo socota ee Abriil. In ka badan 700 oo qof ayaa dalka Colombiya xanuunkan laga helay. Dowladda dalkaasi Libyana xabsiyada waxay kasii daysay ilaa 450 maxbuus oo ku jiray xabsiyo kala duwan, waxaana loo sababeeyey si looga badbaado xanuunkan inuu sii faafo.